Weeyaan Ismaaciil Saalax Yaasiin. Wakiilka magaalada London, ma inaga oo dhan badaynteena halkan fadhida, wakiilka ee ka wakiilka ah ururkii Sonyo waxa weeyaan Xuseen Maxamed Libaaxo. Agaasimaha ururka ee Yurub waxa weeyaan Xuseen Cumar Cali, waa Cumar Yare. Waxaa jooga xubnihii oo iyaguna inteena balada xubnayn caawa nahay, soo maha? Intaynu waanu taageersanay caawa. Marka waxa weeye xubnaha inagoo wada ah, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan doonayaa inaan u yeedho oo aan halkan khibrad badan iyo talooyin badan iyo warar badan inooga haya waddankii Somaliland, kuna soo arkay, kuna soo shiray ururkii Sonyo, soona qaatay mas-uuliyadda yada, waa Xuseen Maxamed. Fale tafadal Xuseen, halkaagaad joogaysaa, mikrofoonkaan kugu dhiibaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada iyo aad baa umahadsantihiin dadka sharafta leh kasoo qayb galay. Aadna waxaynu ku ciseynayaa tiimkiina qaaliga ah noo soo siiseen inaad kasoo qayb gashaan arrinkan ururka dhalinyarta Sooyo. Waxaanan halkan kolley aan qiimo iyo aada sharaf loo leeyahay tiimka ay siiseen caawa kana soo qayb gasheen iftaaxan aan Sooyo soo galo. Kolley tiimkeedu dheeraa, muddo dheer lagu raagtoon kulba dib u dhigaynay. Hadda caawa kasoo qayb gasheen, aad baa ugu mahadsantihiin. Kolley warka faahfaahintiisa iyo Sooyo maxay tahay iyo maxay qabataa, guddoomiyaha idinka sheekeyn doona. Laakiin anigu kolley qaybta hambalyada iyo weliba qaybta miidiyaha oo aan aada iyo aada caawa ugu sii ciseynaysa sharafta looga soo qayb galay iman oo anugu hambalyada ku koobanahay. Kolley dee ururka Sooyo laga soo wada sheekiyey oo nin waliba wuxuu ka yaqaan laga sheekeyo, kolley waxna ma hadhin intay tahay iyo waxay qabatay iyo saa lagu biirinayna waxaa aada uga sheekeyn doonaa kolley guddoomiyaha. Aada iyo aad uga mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kabacdi, marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka xigtana waxaan u mahadcelinayaa dhammaan wixii kasoo qayb galay xafladda caawa. Intaa kadib, haddaan idiin sheego muhiimadda aan anigu u ahay iyo qaybta ka shaqeeyo Sooyo, waxa weeyaan dhalinyarteena maanta waxay marayaan xaalado adag qurbaha. Maadaama aynu ku noolnahay dibaddeena, waxaa loo baahan yahay dhinac kastoo ay ahaataba inaynu la shaqeyno, taageera inay nooga baahan yihiin. Xagga hadday noqoto qaar jaad bartay, qaar wax kala bartay, inaan kuwii nolosha ka dhacay aan dib usoo kicino oonu baraarujino, kuwii achieve gareeyey ee waxyo kuna baasay sida A star oo kale. Sanadkii dhaweyd waxaa jirtay ardayo badan oo imtixaanka number one ka qaatay oo Soomaali ka mid yihiin. Waddankana badanka waxaa la sheegaa Soomaalida inay yihiin dadka ugu liita, laakiin magacaynu si aynu usoo dallacno, dhalinyarta maanta wax kasta bedeli kartaa. Marka waxaa weeyaan anigu waan ahay dhalinyarta sidii aan u wacyigelin lahayn aan Sooyo ugu jiraa. Ta kale, waxaanu furanay xarunta ugu weyn iminka qurbaha aanu ka furanay waxa weeyaan Soonya halkan oo London ah, anagoo kusii tala jirna inaanu ka furno Yurub qaaradaheeda kale sida Sweden, Holland iyo wixii kale lamid ah. Waxaan marka la leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin intii kasoo qayb gashay. Waxaa iyo waxa ka badanna waxaad kala socon doontaa kolley website-yada iyo leafletyada laidin dhiibay. Intaa in ka badanna welcome.
Ururka Sonyo, Sonyo maxay qabatay, xaggay ka dhisan tahay, sidee u aasaasantay, imisa urur baa ku midoobay? Su-aalo badan oo noocaas oo uu inaga faa'iidaystay buu ka jawaabayaa iyo waxa uu halka kan caawa inoogu yeedhay. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha koowaad, Ismaaciil Saalax Yaasiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Siduu marka hore imaam sheegay, waxa fiican marka la isugu yimaado meel in horta marka hore xuska Ilaahay la xuso, baqdida Ilaahay. Kole dad Islaam wana waan ognahay. Waxaanse leeyahay ta dambaysaa waa nolosha dambaysaa, waa ta aakhiro. Ilahay jannada firdawsa hanaga wada waraabiyo. Waana mahadsantihiin waqtigiina qaaliga aadna soo siiseen. Haddii aan bal u beydho wax yara ka taataabto sida dalladda Sonyo, kole waxaan malaynayaa imika wax la aasay waqti laga joogo nearly 9 sannadood. Waxaa la aasay 2003gii, iyadoo ay tahay baan malaynayaa dhalinyaradii ugu horreysay ee jaamacadaha Somaliland ka baxday inay aasaaseen. Waxa qabadka ay qabtaan waxaa ka mid ah inay dhalinyarada wacyigeliyaan oo ay kala dagaalamaan sida balwadaha oo kale, oo hadday tahay jaad, hadday tahay khamri, hadday tahay qabyaaladda.
Dhiirana geliyaan sidii ay waxbarasho u qayb lahaayeen ugana mid noqon lahaayeen siyaasiyiinta waddanka. Sida horeba loo sheegay oo u dagaalamay dhalinyarada SONYO inay ka mid noqdaan ururada waddanka ka hogaaminaya da'da ah 25, oo sida Caynaabu sheegay uu yidhi waan ka mid ahay aniguna, anu lafteedu ma weyne Caynaabiyo, hadda ma 25 noqday, jaaniskaasna waa adkaan usoo galay. Haddii aan dib ugu noqdo dalladda SONYO, runtii waynu ka wada dheregsanahay waxqabadkeeda oon waxaanu hawsha u gallay sidii ay badda uga soo tallaabi lahayd oo soo gaari lahayd qaaradaha kale adduunka. Halkana waxaan uga furay xafiiskeeda ugu horreeyey oo ay kasoo qayb qaateen waddanka gudihiisa Xuseen Xaaji oo ay madaxda ugu sarsay la kulmeen. Hay'addu waxay la shaqaysaa dhammaan waxa jooga hay'adaha jooga waddanka Somaliland, sida ay ugu horeeyaan UNDP-da, CARE, DC, Midowga Europe, Enterprise. Haddana beedho waxqabadkeeda sanadkii la soo tegey waxaa ka mid ahaa da'daas iminka ay soo kordhiyeen. Iminkana waxay doonayaan inay qabtaan dhismo weyn oo ay samaysteen oo laga siiyey magaalada Hargeysa, sidii ay u dhisi lahaayeen, isugu keeni lahaayeen dalladdu intay ka kooban tahay. Laga ugu noqdo, dalladdu waxay ka kooban tahay nearly 53 urur ama 54 urur. Kaayaga marka lagu darana kolley waxay soo noqonaysaa 55. Aniguna mid gooniyaan nahay, waxaan nahay charity ka diiwaan gashan waddanka Yurub oo la yidhahdo Samafal Development, waa halkan waddanka ka diiwaan gashan, waddankiina wax ka qabta. Haddaan taad ugu noqdo isku xidhkan Samafal Development iyo SONYO, waxaa markii horeysa ka qayb qaatay ninka la yidhahdo Yaasiin Cumar Cabdi Yare, oo isna reer London ah, ahaana dhalinyaradii ugu horreysay ee Somaliland geeyey dhalinyarada sportiga UK. Taayada kale anigoo dan halka kasii sheego aan u gudbayo waxa weeyaan waxqabadka aanu la qabanayno, maadaama aanu nahay charity waddanka ka diiwaan gashan, sidii aanu dhalinyarada Soomaaliya Somaliland joogta wacyigelinteeda looga qaadan lahaa, qayb looga qayb qaadan lahaa. Aniga waa markii ugu horreysay aan ka hadlo microphone wax haddii hadalku iskaga dhex daato. Dadaalkaygu waxa weeye sidii aanu u hirgelin lahayn dhalinyarada Somaliland ee joogta Yurub inaan wax kala qabanno ay daashadeen jaadka iyo qabyaaladda iyo rafaadku. Sidaan wax uga qaban lahayn. Wala wax filayaa warku intiisa badneed oo la sheegay. SONYO waa dalad weyn oo Somaliland dhan oo wada kulmisay. Waxqabadkeedana koley waxaan kulenayaa wax ka aragtaan lifiladada aanu keenay, sida ay dadku wax uga qabteen, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay horumarin, hadday tahay wacyigelinta dhalinyarada Somaliland. Wala waxaan marayaa warku intiisa badneed waa la yidhi. Uun waxaan leenahay halkan waxaan maanta usoo gudubnay inaan ka furo xafiiskiisa ugu horreeyey ee dalada SONYO, kadibna aan usii gudbino, siduu sheegay Xuseen Cumar Cabdi, qaaradaha kale ee Yurub aan usii gudbino, aan usii ballaarin lahayn. Dadaalka iyaga waan ku jawinahay inaanu America iyo dhulka kale usii gudubno. Soomaalidu waxay tahdaa far keliya fool ma dhaqdo, gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Saddexdeedu keliya waxba ma qaban karno haddaydan idinkuna soo saboorin oo aydan noo imanna taageerin, waqtigiina qaaligana noo soo hurin. Waxaan leeyahay markaan u mahad celinayaa sharafta qaaliga ee timi, ay ka mid yihiin wariyayaasha barnaamijyada, TV-yada, Himilo Studio. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad baan idinku mahad celinayaa sidaad noo soo sharafteen. Allah idin sharfo.